Alawthaan fi araadi Somaal. Awthaan, dadka qaar baa la yaabaya awthaanta Soomaalida lagu sheegaya maxay tahay. Laysa kullu wathanin sanam, walaakin kullu sanamin wathan. Wax kastoo cibaado la siiyo Ilaahay sukadii maxaa la dhahaa? Wathan. Buur buu noqon karaa, dhagax buu noqon karaa, geed buu noqon karaa, qabri, taag, dudun, biyo, waxaa rabtaba dheh. Duleedka magaalada Hargeysa waxaa ku aasan Sheekh Yuusuf Alkawnayn, waxaa loo yaqaanaa Aw Barkhadle. Weli waa dhisan yahay, siraaj buu le nalal. Niman culimmadii shayaadiintaana way fadhiyaan, asuufiya alqabuuriya, kuwa dadka lumiya. Sheekh Madarow, qofkii masku qaniinaa ku dhawaaqa, qaniyadu masku waxba kaama taraysa dheh. Mas hadduu ku qaniino, Sheekh Madarow hore ka dheh. Jigjiga waxaa ku caan ku ah oo ku aasan Abayonis, Sheekh Abayonis, Sheekh Maxamed Rabiic iyo mid kaloo hadda lagu daray oday ah oo Caabud Waaq laga qaaday oo la yidhaahdo Xasan Xaad. Filan internetka waxaa lasoo dhigay buraashad la yidhi Abayonis baa ka dhintay, buluug waay, oday suufiya saa u haya. Eemaalayaal waxaa ku aasan Sheekh Cabdullaahi Baardheere, Huurshe oo Sheekh Yuusuf Direeda, iyo afar Caabud Waaq laga baryo: Ugaasdiini, Maxamed Daa'uud, Faadimo Rasuul iyo Sheekh Macruuf, Shariif Macruuf. Faadimo Rasuulna Caabud Waaq maxaa ka galay? Waxaan dadka ugu caddaynaynaa in laga toobad keeno, maaha in lagu qoslo lagu cayaaro kama wadno. Waxaan eedeynayna qof dhintayba ma aha. Mar labaad yaan lagu khaldin. Shiikhaanu awliyada muxuu ka rabaa? Nin dhintayba ma haystaba. Qof dhintay in la caayana Nebi Maxamed waa diiday calayhi salaatu wasalaam. Idan cay ma aha waxan, laakiin waxba ma tari karo, cay maaha. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. In alxamda lilahi naxmaduhu wanastaciinuhu wanastagfiruh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wa sayi'aati acmaalina. Man yahdihi illahu falaa mudila lah waman yudlil falaa haadiya lah. Waashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana Muxamada cabduhu warasuuluh. In sha Allahu tacaala kelimadeena maanta oo ay taariikhdu tahay 20-ka bisha February, taariikhda milaadiyada 2020-ka, oo ku beegan 26-ka bisha Jamaadu Thani ama Jamaadul Thani ee bisha toddobaad ee muslimiinta, bisha lixaad ee muslimiinta, 1441 taariikhda hijrada, ee masaajidkeena dabaqeynka Ceelasha Biyaha, kelimadeennan waxay noqon doontaa mid taxano ah oon filayo laba ama saddex ee muxaadaro inay gaari doonto. Waxaan kaga hadli doonaa, sidaan horeyba ballanta aan ugu qaadnay, waxaa loo yaqaano al awthaan fi araadi Somaal. Awthaan, waxyaabaha Ilaah keyrkii lagu caabudo dhulka Soomaalidu degto. Dadka qaar baa la yaabaya awthaanta Soomaalida lagu sheegaya maxay tahay. Markaan taa isla aragno kadib, alwathan maxaa la yidhaahdaa, intaanan bilaabin kelimadanada aan sii sharaxayno. Wathan nebigaa ka warramay calayhi salaatu wasalaam, xadiid ku sugan Muwaطa Imaam Malik wa saxaxu Alalbaniyi fi saxiixi iljaamic. Nebigu wuxuu yidhi: "Allahuma laa tajcal qabrii wathanan yucbad." Ilaahuw qabrigayga ha ka yeelin wathan la caabudo. Allaahuma allow laa tajcal qabrii wathanan yucbad. Ilaah ha ka yeelin qabrigayga wathan la caabudo. Idan wathan waa wax kastoo la caabudo alla sokadii, ma aha sanam keliya. Waana qaacido culammadu waxay yidhaahdaan: laysa kullu wathanin sanam, walaakin kullu sanamin wathan. Wathan walba sanam qoran ma aha, dhege iyo af iyo gacmale loo sameeyey manxuut ah, laakiin sanam walba waa wathan. Meel kale nebigu wuxuu yidhi, xadiid Tirmidi ku yaalla, Albaano saxiix yeelayay, yacni Ilaahay rasuulkiisu wuxuu ka warramay: laa taquumu saacat, saacadda qiyaama dhici mayso, xataa talxaqa qabaa'ila min ummati bilmushrikiina, ilaa ay haleelaan oo la mid noqdaan qabaa'ilo fara badan oo ummadayda ka mida mushrikiinta, wa xataa tacbudu alawthaan, ilaa awthaanta laga caabudo.
Awthaanta nebigu uu sheegayo sanam caadi oo qoran maaha, sala allahu alayh wasalam. Maxaa yeelay maanta caalamulislaami dhulkii loo yaqaanay oo ka badan 52 dowladood sida lagu sheego nidaamyada iyaga ay qoreen, laga soo bilaabo Morocco galbeedka ah ilaa iyo Jakarta amase Indonesiya bariga ah, sanam caadi oo qoran oo la yaqaano Laata iyo Cuza iyo kan Hinduuga oo Krishnaga ama kan Buddhismka Chineska ma leh. Awthaanta nebigu sheegay waa maxay? Waa qabuuro la caabudayo wey. In qabriga haddii la caabudo uu wathan noqonayana xadiidkii horean kusoo ogaan. Idan awthaan maxaa la yidhahdaa? Kula maa yucbadu min duuni illaah, wax kastoo cibaado la siiyo Ilaahay sukadii maxaa la dhahaa? Wathan. Buur buu noqon karaa, dhagax buu noqon karaa, geed buu noqon karaa, malag buu noqon, wuxuu noqon karaa may malag iyo sanam, kulli caadi waa noqon karaa. Kula maa yucbad min duuni illah wathan, qabri, taag, dudun, biyo, waxaa rabtaba dheh. Mar haddii cibaada Alla lahaa la siiyo, muxuu isu bedelayaa? Wathan. Idan marka waxaan usoo gudbaynaa, markaan wathan isla fahmnay, qabrigii haddii cibaado la siiyo, lagu tawaafo, wax loo gowraco, la agdego, la rajeeyo shiikha meesha ku aasan, muddo meesha lagu nagaado, qabrigii isuma bede qabri caadiya maahan, wuxuu isu bedelay wathanan yucbad. Dhulka Soomaalida noocaas ma laga helaa? Haa, waa buuxa. Afka waa ceegaagan haddaana sida murji'ada indhaha istirayn. Ka soo bilow min waqooyi ilaa koonfur. Odayaasha waaweyne waa yaqaanaan, dhalinyarada hadda koonfur joogta na wax badan way maqleen, qaarna wayba arkeenba. Waxaan ka soo qabanayaa inta hadda aan garanayo waaweyn baan sheeg sheegi, laakiin way socon doontaa, xataa tuulo degmaan tegi doonaa insha Allahu tacaala. Shiikha looga yeerto ama habarta looga yeerto ama geedka lagu tawaafo, meelaha qaar geeda lagu tawaafaa jira. Waa dhulka Soomaalida waxaan sheegay. Hindiyana ma ahan, Bakistaanna ma ahan, Iiraanna ma ahan. Dhulka anigii adigu baan ku dhalanay oon deganna oon ku kornay. Waxaan ka soo bilaabayaa duleedka magaalada Hargeysa. Waxaa ku aasan Sheikh Yuusuf Alkawneyn. Waxaa loo yaqaanaa Aw Barkhadle. Soomaalida waxay u yaqaanaan, khaasatan reer waqooyigu, Aw Barkhadle. Waxaa loo aadaa haweenka dhali waaye baa aada. Soo wareysta reer Hargeysa iyo reer Sallaxley, gaar ahaan Sallaxley dadka degan. Haweenka dhali waaye baa shiikhaa u taga qabrigiisa, waa lagu tawaafaa, xoolaa lagu gowracaa, sharad iyo nidar baa laga xirtaa. Shiikow, haddaan ilmo helo, haddii aan uur yeesho, waxaa igu ballan ah karaamadaada iyo fadligaaga haddaan uur ku yeesho inaan xoola kuu soo qalo, inaan wan bixiyo, inaan neef geela qalo, inaan derbi ku wareejiyo qabrigaaga, inaan waxaas qabto. Cibaado ma tahay mase maaha? Gawricii waa cibaado, nidarkii waa cibaado, baryadii waa cibaado, tawaafkii waa cibaado, magangalkii waa cibaado, rajadii waa cibaado. Intaba shiikhaa la siiyey. Haddii qofkaasu markuu intuu soo laabto, haweenayda awal muddo dhali weyda ay uur qaado oo ay markaa dhasho, maxay markiiba dhisdhihi? Xataa ayadoon dhalin bayba markiiba u abaalgudaysaa markiiba sheikh, oy leedahay shiikha barakadiisa kuwo kale ay uga warramaysaa. Marka 30 sano maanan dhalin, 20 sano maanan dhalin, isbitaal walba la igee, meel walba la igee, karaamada shiikha markaan tegay oo aan ballana soo galay oo aan wan kula ballamay inaan u gowracayo, waka uur baan qaaday. Markaasa kuwo kale ayaguna indhalaa bay wadaysaa, koox kalaa sidii kusii fidnoobays. Duleedka magaalada Hargeysaba weli waa dhisan yahay, siraaj buu leey, nalal. Niman culimmadii shayaaiintaana way fadhiyaan, asuufiya alqabuuriya, kuwa dadka lumiya sii fadhiya. Maxaa yeele qabrigu kula hadli maayo, qabrigu waxba ma oga, qabrigu waxba kuuma sheegi karo, qabrigu kuma dhihi karo war waxba kuuma heli karo. Laakiin ninka kula hadlaya yaa wa nin baa meesha fadhiya, waxaa la yidhaahdaa Muriidi. Muriidiyow, dantii baa loo sheeganayaa. Qabriga meel uu ka duleelaa jirta. Sarta marka la dhiso waxaa loogu talagalay meel dabqaadka laga geliyayo, idanka waxay u yaqaanaan. Fooxii buu shidayaa, meeshii buu qiiqa ka gelinayaa, dantaada sheegu dhe, deg deg hadal. Markaasuu qofku shiika ku cabaadaya, shiikow waxaasaan u baahana, shiikow buu dhihi.
Waa arrin iska cad, cibaado Ilaahay lahaa oo la siiyey maskiin meesha ku dhintay oo halkaa ku aasan, laa yanfac walaa yadur. Caqiida tawxiid bay toos uga hor imanaysaa. Muriidigii baa xoogaa ka aruursanay, markaasuu leeya shiikha ballan la gal, shiikha sharad la gal, haddii ballantaadu ku hirgasho maxaad dhihi? Shiikho maxaa heli kartaa? Dibi baan heli karaa. Ballantaa ma fulinaysaa? Xarig yar buu u dhiibayaa, ballan bay xiranayaan. Xarig yaa ballamaya? Qabriga iyo qofkii u yimid. Waa nadar, waana baatil. Nadarku waa cibaado Ilaahay leeyahay. In loo cawdo oo la rajeeyo oo la baryo waxaa iskale oo keliya Allah waxdahu laa shariika lah. Waxaan soo bilownay marka Sheikh Yuusuf Alkawneyn, waxaan ku xijinaynaa isla waqooyigaan weli maraynaa Sheikh Madar. Ree waqooyiga way garanayaan hadday fadhiyaan. Sheikh Madarow, qofkii masku qaniinaa ku dhawaaqa, qaniyadu masku waxba kaama taraysa dheh. Mas hadduu ku qaniino, Sheekh Madarow hore ka dheh, qaniyadiisa iyo suntiisa iyo waabaayadiisu waxba kuu dhibi mayso. Isagu bidabti meeshuu ku aasan yahay ma garanayo, ma Gebileyba, ma Arabsiya, ma Hargeysa, ma Caynaba, ma aqaan, laakiin waa zoonahaasaa laga barya Sheikh Madar. Waxaa kaloo jira Sheekh Isxaaq, awowow Isxaaqo, qabaayil dhan baa ka soo farcamay, laakiin awowanimo hadda waa dhaafay, macbuud buu isu bedelay mar haddii loo yeertay. Waxaan usoo gudbaynaa magaalada Jigjiga. Weli Hargeysaan ka soo tagnay, Jigjigaan maraynaa, ila socdo. Jigjiga waxaa ku caan ku ah oo ku aasan Abayonis, Sheikh Abayonis, Sheekh Maxamed Rabiic iyo mid kaloo hadda lagu daray oday ah oo Caabud Waaq laga qaaday oo la yidhaahdo Xasan Xaad. Saddexdu waa isku garab aasan yihiin. Kollay labada hore waa isku garab aasnaayeen muddo, Maxamed Rabiic iyo Abayonis. Waraysta reer Jigjiga iyo dadka bangeeriyaadka dhulkaa ka yimid, iyagaa garanaya. Reer Qabri Dahare waa loo tagaa, awowo Abayoniso waa lagu tawaafaa, waana loo gowracaa, waana la magan galaa. Welina de kuwaasi geesihii baa u taagan koonfurtan, rag baa Alla u keenay ciidda afka u geliye, laakiin iyaga sidii bay u dhisan yihiin, u siraajan yihiin, loo tawaafaa, loo aadaa. Waxaa idinku filan internetka waxaa lasoo dhigay buraashad la yidhi Abayonis baa ka dhintay, inaad aragteen baan u malayn. Buraashadii markuu odagu ka dhintay bay dhagaxa dahab oo kale noqotay. Internetka ka fiiriya, buluug waay, oday suufiya saa u haya. Waa karaamadiisii. Qofka xanuunsan meesha xanuunsan unbuu saari, xanuunkii baa ka kacay yidhi. Buraashad waa xanuunka laga raadinaya, ogow. Markaasaa mid kale u jawaabaya, anaa tijaabiyey oo fureen baa intay igu dhacay yaan buraashadiisaa ugu qabtay, saasaan ugu qabtay, dabadeedna waan bogsaday. Buraashadii maxay isu beddeshay? Macbuud la rajeeyo. Waa buraashadii shiiku ka dhintay baa leeyi. Caag bay awal waxay ahayd wax shay wax lagu shubto, markaan waa dhagax, way culus tahay buu leeyay, way culus tahay. Waxaa laga duubayaa camera laga duubaya, Jigjigaa lagu hayaa buraashadaas. Ka eega buraashadii Sheekh Abayonis, ka fiiriya internetka, ka fiiriya. Soo soco, gobollada Puntland imow. Haylaal meesha la yidhahdo waxaa ku aasan Daarood Ismaaciil iyo islaantuu qabay Doombiro Direed, Doombiro Direed. Haa, meesha ay ku aasan yihiin niman diyaasbaraa dhisay, waa lasoo duubaa. Shaylilahya Sheikh Daaroodo baa loogu heesaa, ayagu qasida u yaqaanaan Shaylilahya Sheikh Daaroodo. Qofku cagacadaanbu wuxuu ka soo bilaabaya intaasoo mitir bilhuduu, si edebna loo ku soo gelaya, edeb isagoo aamusan oo khushuucsan, sidii in la yidhi u khuduuc isu dulle. Waa lagu tawaafayaa, dantii lalaabaa la sheeganayaa. Magaca waa ziyaaro, kulligood waa maxay? Meel hebel sheikh hebel baa lagu ziyaartaa baa la dhihi. Micnaheedu ma laga wado waa lasoo booqda, waa la salaamaa keliya. Waa la ziyaartaa, waa loo gowracaa, waa la ziyaartaa, waa lagu tawaafaa, waa la ziyaartaa, dhibkaa loo sheegtaa, waa la ziyaartaa, ijaazaaba la weydiistaa. Waa u tegi doonaa Sheekh Yuusuf Diraad oo ijaaso la weydiisanayo. Internetyadana waad ku aragteen waxa ay qabuuriyiintu samaynayaan. Maantana Ilaahay wuxuu keenay wasaa'il aclaam, deg deg meel walba wixii ka dhaca adduunka looga arkayo. Baara oo fiiriya. Waa haddaad cibaado u taqaan khushuuc, magangal, gawrac, nidar, baryo, Istiqaasa, gargaar weydiisasho, haddaad cibaado u taqaan, cibaadana Alla inuu leeyahay rumaysan tahay, way kuu muuqanaysaa shirkiga meesha yaal. Laakiin ninkaan cibaadaba garanayn, salaad keliya u yaqaana cibaado iyo soon, cidda baryada kule iyo magangalka iyo gawraca iyo ateeciddana aan garanaynba, kaas ma aha kaan la hadlay. Kaas waa kii looga yeerayo shirkiga, waa kii watanka looga yeerayey. Ee muwaxidka Ilaahay waxiday ee shirkiga yaqaan yaan rabaa inaan u daaro toosh ah. Wargeeska Africon deganaha bal aan isla fiirino. Waan u tegi doonaa, waxaan tegi doonaa Shilaabo, waxaan tegi doonaa Imey, waxaan tegi doonaa Dhuusamareeb iyo Caabudwaaq iyo isheeg iyo Huurshe meesha la yidhahdo. Hadda waxaan maraynaa Haylaal. Haylaal waxay ku udhexaysaa Ceerigaabo iyo Boosaaso. Ninka odaga ah oo lagu abtirsaday, qabaa'ilo badan ku abtirsan oo Soomaaliya ku aasan siday sheegeen, xoolaa loo gowracaa, waa la magan galaa, dhibkana waa loo sheegtaa. Sida hadda wadaadkaan soo marnay, Sheekh Yuusuf Alkawneyn ow Barkhadle loo yaqaan. Ka soo tag Qardho duleedkeeda kore waxaa ku aasan Kabla Laxdaarood. Waa yaqaanaan dadka Puntland ka yimid. Xilli buu leeyahay la aado, loo gowraco, la siyaarto, ziyaara iyaga u yaqaanaan. Intii hadda aan sheegaynay oo cibaadada ahayd baana la siinaya. Niman Qur-aan ku akrinaya dul fadhiya iska dhigayaan, laakiin meesha xoolaa lagu qalay, waa lagu dhafray. Ninkii dhib lahay dhib sheeganaya, kii xanuun ka bixi waayey, kii dhali waayey, kii jiro ka bixi weyday, kii maal u baahan, kii mustaqbal u baahan, muxuu soo doonay? In shiikhan barakadiisa uu ku helo. Ha hilmaamina sheekh. Soo gudub, waxaad timaadaa duleedka Gaalkacyo, meesha la yidhaahdo Heemaale. Heemaalayaal waxaa ku aasan Sheekh Cabdullaahi Baardheere. Iyada waxaaba laysaga yimaadaa meelo badan oo Mudug iyo Puntland ah. Ma aqaan kuwa kale wuxuu dheer yahay isagu, laakiin aad bay u yimaadaan. Xoolo badanna waa ku qalaan. Gaalkacyo iyo Bacaadweyn bayna udhexaysaa Heemaale. Halkaasaa lagu baryaa, lagu tawaafaa, loogu yeertaa. Weli waxaan soo dhaafnay Puntland, Gaalkacyaan maraynaa. Waxaa isla Galmudug ku aasan Cabdalliyo Cawareere, waa magaalada Hobyo duleedkeeda. Waa laba oday oo qabaa'ilada Soomaaliyeed qaar ka mida ka soo farcameen. Meesha la yidhaha Sheekh Samatar, oon u malaynayo Godin Laba eriyadeeda inuu yahay ama Gadhays meelaheeda, Huurshe oo Sheekh Yuusuf Direeda, iyo afar Caabud Waaq laga baryo: Ugaasdiini, Maxamed Daa'uud, Faadumo Rasuul iyo Sheekh Macruuf, Shariif Macruuf. Faadumo Rasuulna Caabud Waaq maxaa ka galay? Waa la sameeyey fabrication waxa la yidhahdo. Fabrication waa maxay? Wax inta la amaamuday dadka diin looga dhigay. Waxaan dadka ugu caddaynaynaa in laga toobad keeno, maaha in lagu qoslo, lagu cayaaro kama wadno, laakiin baatilka intaa la eg ayaa islaamnimo laga dhigay oo la yidhi saasaad muslimiin ku tihiin, oo been loo sheegay. Markaasoo qofkii dul fadhiya nasra loo tumo. Gobollada dhexe waxay tumaan music, nasray tumaan, salli wasalim wabaarik cala alxabiibi Muxamed, oo ragga iyo dumarku madaxa isku garaacayaan. Oo markaad aragto discotheque, discotheque ninka yaqaanaa garanaya ayuu moodaya. Cibaado maa waxaas Ilaahay lagu caabudayo subxaana wa tacaala, bal waa shirki makhluuq loo yeeranayo. Sheekh Yuusuf Direed baa ugu caansan gobolka Galmudug meesha la isku yidhaahdo. Isaga internetkay ku duuban tahay. Oday odayaashii suufiyada ka mid ah, Sheekh Maxamuud, oo inta soo dul fadhiistay yidhi: "Sheekh Yuusufow," maba isqarnay, ayagaa isduubay, internetkana issoo dhigay. "Maanta ijaasadaadii baan u nimid, istiqaahaanu ku weydiisanayna." Istiqaasa waa maxay? Gargaar waa. Istiqaahaanu ku weydiisanaynaa. Ninkii rabo waxaad ka raadisaa Atawxiid Channel, indhahaad saaraysaa. Wax lagu been abuuranaya maaha, waa caqiidadooda. Sheekh Yuusuf waana maqlaysaa buu le, wuuna maqlayaa bui sheikhu. Intan caawa kuu timid oo ijaasadaada qaadatay, waxaan rabnaa Ilaahay xaggiisa camalkoodu maqbuul inuu noqdo. Ko camalkaasaa aqbalay, nuur inuu ka muuqdo aan rabnaa dadkan. Sheekh Yuusufow buu leeyay. Wa hada kidb wa iftiraa cala Allahi wa calaa diinihi, waa been abuur diinka Ilaahay lagu soo daray. Wadaadka maskiinkaana qof nool oo dul jooga oo baryaya ma oga, nuurna ma keeni karo, camalna ma aqbali karo, Ilaahayna kuma qancin karo camalkaaga inuu aqbalo subxaanahu wa tacaala.
Isagaa tiisii haysataa. Qaala subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baa wuxuu ka hadlay kuwaad u yeeranaysaan cibaadun amhaalukum, addoommo adinkoo kalaa weeye, fadcuuhum, bal u yeerta, falyastajiibuu lakum in kuntum saadiqiin. Bal ha idinka ajiibaana waxay idiin tara haddaad run sheegaysaana u yeera. Uwaysoo Jiilaaniyo Yuusuf oo danda may maqlaya? Waxba ima maqlo, imana ajiibi karo. Laakiin waa indhala-aan xoog yeelato, baalal leh, baalal oo quwad leh. Laakiin insha Allahu tacaala baatilka xaq baanu ku daloolinayna. Bal naqdifu bilxaqi cala albaatili fayadmagah. Ilahay baa sidaa yidhi, xaqaanu ku gannaa baatilka, waa lagu dakraa oo lagu burburiya. Faidaa huwa zaahiqo, waaba zuulaya. Soo soco marka, Huursho ka soo taga, Sheekh Yuusuf Dirad ka soo wareeg, waxaad soo gaaraysaa gobolka Hiiraan. Guurow geela soo celi, buqdaa looga yeertaa. Buqda way garanayaan reer Hiiraan ninkii jooga. Guurow geela soo celi, waa oday meesha Guuro la yidhaha ku dhintay. Weliba beenta iyaga ay u sameeyaan ninkaas ma taqaan. Webiga dhankiisa kaluu ku dhintay, habeennimuu guureeyaa la yidhi, waa duulay, dhanka kalea lagu arka subaxii. Dad badan baa ku lumay una yeerta. Qofkii dhintay maa waxaanu eedaynayna, laakiin waxaan haysanaa kan u yeeranaya. Qofkaas camalkiisa alluu la hortegay. Hadduu saxaabi ahaa, hadduu nebi ahaa, hadduu weli ahaa, hadduu shiikh kale ahaa, hadduu awoowo ahaa, eedda kaas uma haysana annaga. Waxaa lala hadlayaa waa qofka nool ee makhluuqan u yeertay, ee ku sirmay, ee u gowracay, ee magan galay, ee cuskaday, ee haddana yidhi sidaanaaba ah diintii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ma saasaa diintii Nebi Maxamed? Maya, wallahi uma wallahi uma wallahi, Nebi Maxamed waxaas beri buu ka yahay calayhi salaatu wasalaam. Marka Guuro soo dhaaf, marka Buqda iyo ereyadiisa wa ilaa iyo Buulo Bardaa looga yeertaa. Waxaad u soo gudubtaa Buurane, Fiqay Wardheere. Buurane awowo Fiqi Wardheeray oo waa laga yidhaahdaa. Intii kuwa kale loo sameynayay baana loo sameeya. Ziyaaradiisa xilli khaasuu leeyaho la tago oo la baryo oo la gowraco, loo yeerto, nidar laga galo oo lagu tawaafo, macruuf. Jawhar u soo gudub, nin oday oo weyn baaba jiraba halkaa, ma taqaanaa? Ooyaay, Shiikh Ooya ayaa la yidhahdaa. Shabeellada Dhexe ilaa iyo Banaadir caan buu ka yahay. Isagu xertii Sheikh Uweys buu ahaa, shalaana loo sheegay. Sheikh Uweys raggii xertiisa ahaa weeye. Ooya ayaa la yidhi. Wuxuu ku aasan yahay magaalada Jawhar. Asaga xaalkiisii ma naqaan, waxaan eedaynayna qof dhintayba ma aha. Mar labaad yaan lagu khaldin. Shiikhaanu awliyada muxuu ka rabaa? Nin dhintayba ma haystaba. Qof dhintay in la caayana Nebi Maxamed waa diiday calayhi salaatu wasalaam, oo wuxuu yidhi: laa tasubu abaah Abu Jahl, yani ha caayina wiilkii Cikrima, aabihiis ha caayina, fa ina saba almayiti, in la caayo qof dhintay, tuxyi yani tu'di lxaya, ka nool bay dhibaysaa, walaa tablugu lmayit, geeri kii dhintayna ma gaarayso. Idan cay ma aha waxan, laakiin waxba ma tari karo, cay maaha. Ninkaanu waa dhintay, adduunyadan waa ka tegey, camalkiisiibaa haysta, waxba ma tari karo, cay maaha. Magaciisa in la sheego, lagu celceliyo oo dadka looga digaana waa diintii Nebi Maxamed. Nebi Ciise oo kulligood ka fadli badan waxaan soo sheegay oo dhan oo awliye iyo shuyuukh ah. Maalin walba Qur'aankaanu ku hayna: ma lmasiixu ibnu Maryam ilaa rasuulu qad khalat min qablihi rusul wa ummuhu sidiiqa. Ilahay baa odhanaya Nabi Ciise waa un rasuul, ma aha addoon wax ka weyn maaha. Qul atacbuduuna min duuni illahi maa laa yanfacukum walaa yadurukum. Ma Ilaahay sokadiisaad baryaysaan midaan waxba idiin tari karin, waxna aan idiin dhibi karin, oo Nabi Ciise laga wado? Nabi Ciise oo ka fadli badanba maalin walbaan akrinaa, Suuratulmaa-idaan ka akrinaa, suurado badan oo Qur'aankaan ka akrinaa. Waa addoon sala Allahu alay wasalam. Qofka qiiroonaya dhan malaha oo Nabi Ciise maxaa maalin walba loo sheegaya magaciisa? Rufeeci wax ma tari karo, Jiilaan wax ma tari karo, Ooya wax ma tari karo. Markaan ku celcelinana maxaa laga rabaa buu dhihi. Adaa balaaya kugu jirta, adaa beerka ka jiran. Shaksiyaadkan magacooda in la sheegay ajarna uma siyaadinayso, dembina iyaga kuma ahan.
Laakiin in la baryaa la diidaya. Ilaahay Laata uu Qur'aanka ku sheegay shiikh buu ahaa. Afara'aytum Allaata waalcuza wamanaata athaalithata alukhraa. Maalin walba Suurat Najmi waa akrina, imise milyan oo qofa akhrisa. Laata shiikh buu ahaa, kaana yalutu sawiiqa lilxijaaj, saasuu yihi Cabdullaahi ibni Cabaas. Bukhaari bay qisada ku taalla. Dadka xijaajta soo xajiyey ayuu cabitaan jeebkiisa u qasi jiray. Falamaa maata cakafuu calaa qabrihi, markuu dhintay qabrigiisay dul fadhiisteen. Facabaduuhu, way caabudeen. Oo maxay ku caabudeen? Ittakhaduuhu wasiilatan, waxay ka dhigteen wasiilo Ilaahay loogu dhowaado, maadaama khayr ay ku yaqaaneen oo nin khayr badan uu ahaa oo dadka soo xajiyey cabitaan jeebkiisa siin jiray. Ninkii qabrigiisaa lagu tawaafay, waa loo yeertay, Ilaahay baa loogu dhowaaday. Muxuu isu bedelay? Macbuud. Markii dambena sanam baaba laga dhigay. Xilligii Nebiga Alla soo dirayey, Laata sanam weyn buu ahaa oo ka taagan magaalada Taa'if. Idan shiikhii magaciisa in la sheego shiikhu eed kuma leh, laakiin wathan baa laga dhigto, waa la caabuday. Taan diidanahay baa taas ah, waana wadi doonaa xataa tanfarida saalafati, ilaa Ilaahay adduunyada naga oofsado. Shirkiga saasaan u inkirayna. Shiikh hebel lama baryi karo, shiikh hebel lama baryi karo, heble lama baryi karo, hebel lama baryi karo, waxba ma taro, waxba ma arko. Shalaan sheegi, maantaan sheegi, berrina waa sheegi. Waxaan maraynay ooyaay, hal yanfac aw yadur? Ooyaay wax ma dhibi karaa? Wax ma tari karaa? May maqlaa? May arkaa? Anna ma maqlo mana arko. Maxaan kala joognaa? Laba caalam, addunyaa oo annagu aan joogno iyo isagoo jira albarzakh, aakhiru dhankeedu ah, wa min waraa'ihim barzakhun ilaa yawmi yubcathuun. Muqdisho soo gal marka. Xaggee ka soo bilownay? Hargeysa, Puntland baan soo marnay, Galmudug baan soo marnay, Hiiraanland iyo shar meelaha magacyada hadda u bixiyeen baan soo marnay. Hirland miyuu ah mase Shirland? Midka isku dhex darka ah, Hirshabeelle, Hirshabeelle magacyada hadda la samaysta wey. Anigu waxaan Hiiraan iyo Jawhar iyo magaalooyinka magacyadooda waan aqaana. Soo mar Beledweyne, waxaa soo gashay kuwii waaweynaa baan marayna. Hadhow tuulo tuulaan tegi doonaa, tuulo Jawhar u dhow, tuulo kale u dhow, Gaalkacyo u dhow, tuulo tuulo tuulaan tegay. Hadda odayaashii waaweynaa ee macruufkaa baan ka hadlayna. Ninkii baryi jira Ilaahay uga toobadkeen, kan hadda qalbigiisa ay ku jiraanna waa addoommaadoo kale ah. Rabbulcaalamiin u yeero. Waa dacwatu Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Wallahi dacwadii Nebi Maxamed wey, aflagaado iyo cay maaha, walaa nubaali, dan kama gelayna cid kastoo nagu aflagaadaysa. Waxaan leenahay cidaan Allah wax ma tari karto, waxna ma dhibi karto. Laa naafic walaa daar ila Allah waxda. Muqdishaan soo galnay, waa caasimadii waay. Shan waaweyn iga qabto magacyadooda. Aw Muraad ma taqaana? Ma man lahu muraad falyadhab ilaa Sheekh Muraad. Maydaan maqal? Ninkii muraad lahu, Sheekh Muraad aad iskool bulisiya albaabkiisu ku aasay. Dadka Muqdisho yaqaanaa garanaya Sheekh Muraad. Ninkii dan lahow Muraad aad u waay. Dugsiga sare iyo dugsiyada hoose waagaan dhigan jirnay, ardadu maxay samayn jireen? Marka la rabo imtixaanka in la galo, imtixaanka eightka oo kale aad buu u kululyahay, sideedaadka. Waagii dawladdii jirtay oo imtixaanaadku la xisaabtami jir, 70-meeyadii, 80-meeyadii baan sheegaya, oo qof yar, qof noolaa uu yar yahay hadda, yani qof waktigaa noolaa hadda inuu joogo uu yar yahay. Hadduu nin weyn waktigaa, maxaa yeelay 40 ama 30 sano ka hor dad badan baan waktigaa dhalan oo hadda jooga, qaarna waa dhasheen, odayaal baa fadhiya, maasha Allah. Qalinka inta la qaadaa la geynaya, nusna lagu qaadaa, nus lacag baad qaadanaysaa. Yaa la siinaya mataqaan? Shiikaa lagu ziyaaranaya alale. Shiikh intee muraad muriidkaan dhiibayna, muriidkaa la siina. Ninka qabriga ilaaliya mar mar baa qabriga ku salaysan. Mar waxaa la yidhaha baashaa la yidhaha mutuleel. Mutuleelki waxaa sii dul saaran mara xariira, Qur'aan baa lagu qoray, mara cagaar oo qurux badan weeye, xariir qurux badan. Saa markaa u taabato aada u bogaysaba. Catarka meesha markaa soo gasho waad yaabaysa. Maxaa la samayn jiray ardada dugsiyada dhexe, dugsiyada sare? Qalinkaa loo dhiibaya, ziyaaradiina aawey buu ku dhihi, nuskiina waad u dhiibi. 79, 80, 81-dii baan sheegaya. Nusku lacag fiican buu jaraa, qaarkoodna shil inay bixiyaan baa laga yaaba.
Qalinkan kaagi miyaa udha xaggu la istaag, wuxuu akrinaya adu kaala qalinku wax ku akrinaya. Horta annaga waxaan haysanaa Qur'aan inuu noogu akrinaya qalinka. Hadhow buu qabrigii tegayaa, magacaa buu ku dhihi, shiikow hebel baa lay dhahaa. Ciiddii buu gelinaya meesha. Meel yaroo duleeshaa jirto ciid lagu guray, ciidta laftigeeda catar baa laga buuxiyey, turaab bay u bixiyeen. Turaab waa af Carabi, af Carabi turaab maxaa la dhahaa? Ciid le wax gaaray nooga dhigan. Turaab aa la gelinaya. Shiikow hebel hebela ku yimid, sanadkii sideedaad imtixaanku u fadhiisanayaa. Hadda markaan karaamadaada waxaa la rabaa ninkan bil hilaacday oo kale meesha inuu u maro. Markaasuu qalinkii wuxuu gelinaya ciiddu saa u marmarinaya, wuu ka soo bixinaya ciiddii, mara isaga u taalloo cad meeluu ka keenay kaala sheeg, karfan oo kale oo ku duuduubaya. Maalinta imtixaanka la gaaro wuu kuu xiraya. Maalinta imtixaanka la gaaro unbaad la soo baxaysa. Inta ka horeysa haddaad furto adaas khasaariya. Haye shiikow, Sheekh Muraad waaya. Muraadka la leeyahy waa maxay? Dugsiga sare in lagu baaso. Caruurtii baa shirkiga lafuu ka galay. Dadkii waaweynaa maxaad moodaa oo gawsaha waaweynaa waa ilmihii reer magaalka ah, waalidkood magaalada joogay oo dugsi sare iyo dugsi dhexa dhiganaya. Ilmo yaroo reer baadiye ah oo maalin walba bun loo dubo maxaad moodaa markuu sacu ka dhumo, awow dibiga ii soo celi dhaha. Kii reer magaalkaa waa ka hawsha kuugu duubaya, saa ula soo horsa aabba ama hooyo u keenaysaa. Sheekh Muraad baan kala imid, meel ha lay dhigo, armaasha lagugu xiraya. Imtixaankii bil iyo labaa ka dhiman, ja waa baastayba, meel bay kuu taallaa inaad baastay. Maxaa dhacay? Muraad baa soo martay. Markaase ciyaalka hoos iskaga sheegaya, nin aad asxaan u haysa mooye, saaxiibkaa mooye, qof kale uma sheegaysa. Dhegeyso, imtixaanka inaad baasta ma rabtaa? Siraan kuu sheegay, ballan iga qaad, qof kale uma sheegaysa. Wallahi saaxiibo, qofna uma sheegayo. Sheekh Muraad nus qaado. Muraad intee ya Afisyoona tegaysa, school police albaabkiisa shiikha waa lagu geyna. Nuskaagana soo diyaarsan, hooyana u sheeg, qof kalena ha u sheegin. Haddii kale imtixaankii dadka o dhan nagu baasa, inaad labadiina keliya baastaan baa. Markaasuu nuskii la soo ordi, waxaa la aadayaa tuugii meesha fadhiyey. Shiiko waa la dhihi, waa kana haddana magacii intii kale u samaynaya, waraaqda xaanshadana kugu duubaya. Waa laga yaabaa maanta inay fadhiyaan arday waxaa soo maray, Allahu aclam. Imtixaanka maalintii la gaaro, subaxa imtixaanka waa labisanaysaa, qalinkaagii baalkaa lagu soo bixinaya. Waxaad ku furaysaa oo keliya miiska markaad soo fadhiisato waraaqda imtixaanka lagu keeno. Inta ka horeysa karfan buu ku jiraa, karfan waa barakaysan yahay, waa daata anwaadkii un wey. Mar alla waalidkiina wax kugu inkiraayo ma leh. Waraa imtixaankaas ma la gaarin, ha iska furfurin baa lagu dhihi qalinka joog. Waa waalid wada cabsan, kulli waa la wada cabsan yahay, shirki baa la cabsan yahay sheekh. Hadhow baa marka laguu soo dhiibaya imtixaankii baa waa lagula dardaarmaya, ha iska furin. Haddaba karaamada sheekhaya ku dhaafin. Waa yahay, waa yahay, qalinkii oo saa u qaranayso. La ciyaalku hadday ku arkaan qalin mara kuugu duuban tahay, maxaa waaya lagu leeyahy? Markaasaad bacda hoosteeda iyo jaakada iyo jeebka hoostiisa soo gelinaysa. Marka la fadhiisto qof walba kursiga miis keligiisu leeyahy. Yaa inta soo bixisa, bismi illahi dhih, qalinkii hadda wax lagu qoraya. Shayga ugu horreeya lagu qoray waa inuu imtixaanka noqdo. Haddaad wax ka horreeya ku falaado waa dhacaysaa. Alla maxay beenna cabsiiyeen, beerka Allah idinku dhuftan. Qalinkaasa markaa imtixaan ku gelaysa adoo rumaysanba su-aashkiisaba ama sax ama khalad taa waa soconaysa. Markaasaa la daadanaya, qaar baa daadanaya. Wixii daata maxaa la dhihi mataqaan? Qofkii dhaca lama dhahayo ninkan wax ma tari karo. Laba ujeedo mid buu khalday. Haye, imtixaankii waxaan ahayn buu ku qoray, ama hooyadiisa aabihiisa laga yaaba intuu meesha ku xaraysnaa in midkood marada ka qaaday. Lama dhahayo ninkan wax ma tari karo. Sheekh Muraad weli waa taagan yahay, maxaa yeelay qaraabo fiican buu haystaa difaacda. Weliyow Cadde waa kii labaad, Muqdishoaan marayaa weli. Weliyow Cadde meesha hadda uu ku yaallo masaajidka Isbahaysiga Islaamka, masaajidka weyn ee Oto Oto iyo Sayidka udhexeeya, halkaasuu ahaan jiray Weliyow Cadde. Dowladdii markii la dhisayay 76-dii masaajidka weyn Ayaa cagaf la mariyey. Yaa dowladda qabuuraha aada uma danayn jirin, waad garanaysaan if iyo aakhiro qabuuraha ahan soo ma ogi. Cagafyaa lagu yaaciyey, mar keliya la guro, lafiina meelo kale lagu soo daashay, qaarkoodna lagama bixinba. Mar alla markii Weliyow Cadde la rujiyey oo ninkii injineerkaa dhismay iska bilowday, ayay soo kaceen xertiyo ulahoodii wadata. Madaxweynihii waktigaa jire u tageen. Waa dowlad shuuciya, kuwaana u haysta karaamo inay leeyihiin. Albaabka madaxweynahan rabnaa, 3 maalmood 4 maalmood albaabka la taagna. Hadhow waa loo soo fasaxay. Awliyadii baa kuu taagan baa awliyadii. Mudane madaxweyne, dowladdaada waa burburaysaa, qaranku waa dumayaa, badda waa la soo sii daynayaa, cirku balaayuu hoobayaa, ciidanku waa jabayaa, saasaa ka dhacaysa. Maxaa dhacay? Weliyow Cadde, Weliyow Cadde al maxaa ku dhacay buu yidhi. Cagaf baad mariseen, adinkana cagaf baa laydin marinaya. Markaasaa la injineerkii loo yeeray. Meeshii qabuuraha ka fujisay mataqaana? Haa, kuudad uga dhisbaaliyo, kuudad u kuskus. Subxaana Allah, hadda ninkii soo fiiriya wuu arkaya. U kuuskuus buu yidhi. Ninkan waa shuuci, qabariba damba kama leh, ilxaada, laakiin kuwan wax karaamo lo wax tari karo u arkaa, ummaddana ku kicin kara. Baxa buu yidhi, meeshii laga fujiyey dhowr kuus uga taag, baashii dallad weyna ha looga taago. Culumo raalli ahaada, dowladdu xoogaagaana waa idin siinaysaa. Meeshii loo kuuskuusa, shamiiteer baa loogu dhejiyey, dalladna waa looga taagay, waa fadhiisteen. Shaylila ayaa Sheikh Weli oo Caddow weli meesha kuudkuudka waa ku yaalla. Markaad gasho isbahaysiga midigtaada fiiri, dhanka oto ota fiiri. 1976da dib loo cusboonaysiiyey ayadoo kuudad laga taagay. Waa labo. Shiikh kalaa jira, sheikh saddexaada oo caana, Sheekh Muxiidiin Celi. Isaga wuxuu ku aasnaa Sanca. Waxaa looga imanayey min xeebta ilaa Xarar Dheere, xaggana waxaa looga imanayey ilaa iyo Jubbooyinka. Sheikh macruuf oo caan oo weyn buu ahaa. Asagii maa waxaan eedeynayno, kuwaana maa waxaan eedeynayno. Haddaba aan ka soo hadalnay, yaan eedeynaynaa? Kuwa tegaya ee xaqii Ilaahay lahaa addoon siinaya. Maalin halkaan hadda ka hor askari iga waday iyo nin askari wuxuu yidhi, waxaa lagaa celin waayey awliyadii, maxaad Cabdalliya Cawareere ka rabtaa? Markaasaa waxba kama rabo. Oo maxaad maalin walba u caydaa? Waa naloo sheege. Ma caayaan ku yidhi, been baa laydin sheegay. Maxaad tiraahdaa buu yidhi. Waxba ma tari karaan, waa addoomaan dhahaa, ilaahya ma aha. Oo waa rune, maxay tari karaan buu yidhi askarigi laftigiisa dha. Oo waa rune, maxay tari karaan, waa addoomee. Ma intaasa wadaadka kusoo qabsadeen? Markaas saddexle biyaha weysada igu keenay. Sheikh weyseysu yidhi, waa been baa naloo sheegay. Suufiga wuxuu u yaqaanaa sheikha odag wax ma tari karo, caybu u yaqaanaa. Waa meeshay ka oran jireen kuwii Qurayshta, Moxamed waa caayaa, ilaahyadanaduu caayaa. Nebiga miyaa caytami jiray? Weligii ma caytamin calayhi salaatu wasalaam. Laakiin wax ma tari karaan, laa yanfacuun walaa yaduruun, waxba ma tari karaan, kuma arkaan, kuma maqlaan. Taasay cay u yaqaanaan. Cayna maahana, waa xaq. Laa Weliyow Cadde walaa Sheekh Muraad walaa culimo kale walaa awowo hore nama maqlo, nama arko, waxna nooma tari karo. Dadka ku dhagala'na Rabbigiin usoo laabtaan leenaha. Wa aniibuu ilaa rabbikum waaslimuu lah min qabli an yaatiyakum alcadaabu uma laa tunsaruun. Waa qowl Ilaahay wey. Wa aniibuu, soo laabta, ilaa rabbikum, Rabbigiin usoo laabta, wa aslimuu lahu, u hoggaansama, min qabli an yaatiyakum alcadaabu, intaanu cadaabku idiin iman, uma laa tunsaruun, yacni oo aan laydin gargaari doonin. Ilahay inay usoo laabtaan baan ugu yeeraynaa. Rabbulcaalamiin dartii baa loogu yeeraya. Qaar baa ka hanuunoo ka toobad keenay oo maalmo dhow toobad keenay, ama ayaan hore ama bilo hore ama sanado hore, oo fahmay xaqiiqdii. Qaarna weli waa ku dhegan yihiin, waa ku indhalaa yihiin. Hataa jaamacado iyo kuliyada loo dhisay, shirkigii baa loo bixiyey Islaam. Ninkii inkirina takfiir. Ninkii shirkiga inkira waa maxay? Waa takfiir. Ninkii shirkiga ayidana waa Islaam. Markaasaad ka carari adigo hadaa shirkiga inkirto ama takfiir lagu dhahaa. War maya, waa diinu Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Shirki baad inkirtay, waa maxay? Waa diinu Muxamed. In la gaalaysiiyo ahlu shirkiga oo beri laga noqdo, Ilaahay baaba loogu dhawaadaaye. See buu kuu cabsigelinayaa qabuuri Ciid marna ciid cunaya, marna tahliil ka cabaya, nin dhintay weysadii biyo lagu dhaqay ku qubaysanaya. Seebuu kuu shaki gelinayaa inuu Ilaahay kaa xigo mid addoon adoo kale ah ku tawasulaya iyo adoo toos Ilaahay u baryaya, yaa rabbi ikfir lii, yaa rabbi irxamnii, yaa da aljalaali waalikraam? Yaa sharaf badan labadaa qof? Wallahi way cadda. Mushrik iyo muslim miyaa isku mid ah? Afanajcalu lmuslimiina kalmujrimiin, maa lakum kayfa taxkumuun. Ilahay isku mid kama dhigin subxaana wa tacaala, manaba ahde. Nina rabbigiisu toos u baryaa, nina cid buu u maraa, awliyuu ku dhegan yahay, u yeeranaya. Weliba in awliye loo yeerto diink moodaya, oo wuxuu ku dhahaya haddaad Ilaahay keliya toos ugu yeerato, awliyadana ka tagto, saasaad baadi ku tahay. Waad maqlayseen shiikoodii weynaa ugu caansanaaba, Saalix ninka la yidhahdo, meelahay la taagan yihiin Ilaahay toosaa loo caabudo. Ba ka warrama, Ilahay idinku dhaariye, waxay qariyeenba ma aha. Meelaha ayay la taagan yihiin Ilaahay toosaa loo caabudo. Oo Ilaahay haddaanan toos u caabudin, maxaan samaynaa? Ma ooy ayaan sii maraa, mase Jiilaani iyo Uweys baan sii maraa iyo Xaaji Daqare? Maya, Allah toos. Laba diinood waa marka, laba muslim maaha. Caaqilka waxaanu sheegaya fikirka irjaaga inaan iska saarno. Yacni waa laba diinood. Diin waa diinu tawxiid, waa diintii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo shirkiga aalkiisa beri looga noqonayo. Diinuna waa diinte, waa diintii shirkiga, waa diin Ibliis. Laba diinood oo kala socdo wey. Waa diintii Nebi Maxamed iyo tii Abujahl, iyo iskaga kaa khaldamin. Haddaad Ilaahay rumaysay, haddaad Rabbulcaalamiin rumaysay, diinu shirki Islaam ha ka dhigin oo ha dhihin waa shahaadanayaa, muslimna waa yahay, shirkina waa ku jiraa. Ilaahay arrintiisa u daayay, adaa isku maaweelinaya. Shirki nin ku jira Nebi Maxamed miyuu raacay? Naftaadaad been u sheegaysaa. Marka nin shirki ku jira oo caqiide u yahay oo maalin walba ku cibaadaysta, Nebi Maxamed ma raacin salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi. Waxaan ku soo jirnay Banaadir, Muqdisho. Waxaan ku darayaa laba xeebta ah, Xasan Jaziira ama Aba Sheekh Abaa Xasan Jaziira. Wuxuu ku aasan yahay Jaziira, waa sheekh macruufa. Meesha uu ku aasan yahay waxaa la ii sheegay indhaha laga fiiriya, qofkii indhaha u baahan, nuur u baahan, halkaasu ka eega. Mid kalena Dhanaana waay. Waa kee? Maki Maayafuul. Maki Maayafuul baa la dhahaa, kii badda fuulay waay. Badda jasiirad ku taallu ku aasan yahay. Dadka kalluunka aadaya subaxii xeebta markay marayaan ayay wax ku daadiyaan ka barakaysi. Nin soo sameeyey oo ku cibaadaystay oo Allah uga toobad keenaan indhaha saarnay oon la sheekaysan. Maxaa laga rabaa? Baddaas wixii shar maanta ka iman lahaa inuu kaa difaaco. Lacag baa la dhigaa xataa. Markii dambe uu ninkani xaqiiqda fahmayna, lacagtii meesha lagu aruuriyo jawaan kusoo gurtay. Wallaahi markhaati asagaa noo sheegay. Wuu fahmayna waxaan baatil yihiin, lacag la isugu keenay oo hal mar intuu yimaado kii iska guran jiray. Ilaa ninkaa dhintay lacag ma qaadanaye. Shiika maxaad u wadaa? Kusoo salaantaa lagu dhihi. Nin qabriga ku jira maxaan kusoo salaama? Kaasuu dhihi subagaanaan wadaa, neefkaanaan wadaa, lacagtaanaan wadaa. Wuu kaa reebi. Kii dhintay maa qaadanaya? Asaa qalanaya o cunaya. Waa caqiidatu shirki. Maki Maayafuul iyo Jaziira marka lagu daro, Ba Xasan Jaziira marka lagu daro, waa shan intaan waaweyn Muqdisho. Kuwo kalaa sii jira oo Muqdisho ah. Ilaahay idinkii toddobaadka dambaan sii wadi doonaa. Koonfurtaanaan sii gelaynaa, taaka taaka u yaallaan iyo xeebtaan ilaa Jubbooyinka aan isla dhaafno oo Kenya la isla galo. Dadka caabudaya ku tawaafayaay Hindina ma ahan, Faransiisna ma ahan, waa Soomaali. Waxaan tegi doonaa galbeedka, Imey, Qabri Dahare, Jigjiga, dhulkaasaan tegi doonaa, Nogob. Iyagana kuwa laga baryaa jiro waaweyn oo caana, xoolo lagu gowraco oo la dul fadhiisto. Waxaa ku hoobta ku baaba'ayana waa dadkeenni. Daaciga u maqane wax u sheegayana waa adiga iyo aniga. Ha sugin mid kale inuu u sheego. Murjiga qaranaya xaqiiqda miyaa sheegay? Ma nin wadaada maanta sidaan u caddaynaya hebel iyo hebel iyo hebel iyo alla caabudaa ma aragteen adig? Ma dhaha, ma jiro. Kolley Soomaaliya kuma ogi. Rag shirkiga inkiraa waa jiraan, tawxiidka waa ayidaya, Laakiin daaha ma fiiqaayo, fiiqid baa loo baahan yahay. Baasha in la diiro, haddii la Ilaah yaan loo sharig yeelin, cid kale yaan loo yeeranin, isagoo sanam sanam buu u malaynaya, waa ku hor fadhiya. Wuxuu moodayaa inaad ka wado sanam ha u yeeranin. Alxamdu lilah, anagu muslim baanu, Ilaahay baan u yeeranaa, awliyadiisa ku tawasulnaa iska dhigi, asaga waay kan aayaddu la hadlay. Laakiin looma sharaxin. Sanam Laata iyo Cuzaa buu moodaya shirki keligood. Dacwada Ilaahay aan gudanno, Alla uga baqno. Dadku waa hanuunayaan hadday arkaan dad tawxiidkii u taagan oo ka run sheegaya. Laakiin markaad labalabayso oo tirahdo waa shirki, adigana muslimaad tahay, ee nina muslimtaa see u hanuuna? Waa muslime. Adaa sheegay inuu xaq u taagan yahay, ma xaq labaad buu qaadanaya? Maya saaxiib, shirki baad ku jirtaa, diinku ah oo maxaan ahay? Mushrik. Magaciisa sii, Ilaahay baa siiye, adigu kama diidi kartid. Wax alla gaalaysiiye adigu ma islaamin kartid. 100,000 oo wadaada murjiha isku yimaada hadday rabaan. Waa ka ninka Uways u yeeranaya ee rumaysan Shiikh Uways baa guri Yeman ka soo raray, kitaabkooday ugu taallaa, oo Baraawo keenay, oo haddana isla habeenkii ku celiyey. Ya waxay ku taallaa Jawhara Nafiis, halkaanaan ka akhriyay hortiina. Isagoo daafeed meel u dhow marayo Dumdumaay, waxaa soo ruqday duuntii buurtii Buur Hakaba. Markaasay shiika soo salaantay, Buur Hakabaa ruqday, waxay u tagtay Uweysoo daafeed soo maray, Dumdumaay tuulo yaroo la yidhahdo. Markaasuu gacanta midig saaray, irjic ilaa makaanika buu yidhi, meeshaada ku noqo. Buurtii waa soo noqotay, Buur Hakaba meeshaada ku noqotay. Waxa saas dad diin saas ka dhigtay oo Ilaahay manhajkiisii o dhan ka guuray. Munaaqibka maxaa ku yaal? Naarta jahaname baa ku jira. Jiilaani oo dhahaya hadduusan Nabi Maxamed ducadiisa ahayn, jahanamo waa haraatin lahaa, iyadoo dhan ba albaabadan isugu xiri lahaa jahanama oo dhan ba. Hadalkayga buu yidhi kun fa yakuun, waay kun haddaan idhaahdo waa ahaanaya. Wuxuu ugu yaallaa munaaqabka kaasa dhihi nafacana Allahu bi, Allah nagu anfaco. Ma wax alla kufri bay leeyihin, Allah nagu anfaco iyo shirki. Indhala-aanta intaa jirta ayaa la rabaa in la caddeeyo, ummadda loo soo bandhigo, dadku Ilaahay uga soo laabtaan. Allah loo laabanaya, dadka waxaa laga kaxaynayaa shirki iyo shaytaan, waxaa loo kaxaynayaa ila Allah, Rabbigood keligii inay caabudaan, inay keligii baryaan, inay keligii magan galaan, inay keligii u yeertaan, inay keligii rajeeyaan, inay keligii ateecaan oo shareecadiisa ku dhaqmaan. Miyaanay diinta Islaamka ahayn? Ha wallah, ha wallahi, uma wallahi. Adinkuna waad fahmaysaan. Dacwada ha loo istaago, hala fuliyo, shirkiga ha la inkiro, Ilaahay kayrkii oo la caabudaana dhulkeena waa joogaa, siduu waagii Masar u joogay Jaziira Alcarab, Laata iyo Xuseen iyo Hobal looga baryayo, halkaana ooyayo Uweysi Sheekh Nuur baa laga barya. Cuqalaad iyo ducaaddii waxaa la rabaa inay u istaagaan oo masalada caddeeyaan oo aanay ka haybaysan murji raba xaqiiqda inuu qariyo. Waxaa yani mudan ammaan sheikh maalmahan la ii sheegay Xamar jooga oo ku celcelinaya shirkiga maxaa looga leexleexanaya.